Hay-adda Qaxootiga Qaranka, dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir waxay ka caawinayaan qaxootiga soo noqday iyo barakacayaasha gudaha ee laga yaabo inaysan haysan dukuminti inay helaan aqoonsi ay uga qayb qaadan karaan adeegyada aasaasiga sida doorashooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo wax walba oo uu xaq u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed.
Guddida sare ee qaxoontiga iyo barakacayaasha NCRI iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waxay sidoo kale diiwaangelinayaan dhammaan qaxoontiga ku soo laabtay waddanka iyo barakacayaasha gudaha waddanka ku barakacay, waxayna bixinayaan kaadhadhka aqoonsiga qaxoontiga iyo barakacayaasha si ay u helaan xuquuqdooda aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee dawliga ah sida shaqada iyo inay wax dooran karaan lana dooran karo.
Guddiga sare ee qaxootiga iyo barakacayaasha ee NCRI, isagoo kaashanaya lana shaqaynaya Jaamacadda Muqdisho, waxa uu bixinayaa adeegyo iyo kaalmo sharciyadeed oo bilaasha kuna saabsan sharciga guri ka saaridda saxda ah, dhulka iyo dibudejinta ay xaqa u leeyihiin qaxootiga iyo barakacayaashu. Waxa ay diyaariyeen dowlad goboleedyadu guddiga ka hortagga guri ka saaridda aan sharciga ahayn ee ay la kulmaan qaxootiga ku soo laabta waddanka iyo barakacayaasha gudaha waddanka ku barakaca, IDPs.
Waxaa jira qadka tooska ah ee nidaamka jawaab celinta cabashada qaxoontiga iyo barakacayaashu uga caban karaan haddii ay la kulmaan guri ka saarid, haddii ay waayaan waraaqaha sharciga ah, dib u celin, dib u dejin iyo wixii la mid ah. Muqdisho waxaad kala xidhiidhi kartaa 0615265593 ama 0615669312, halka Beledweyne aad kala xidhiidhi karto 0615640423.
Baydhabo waxaad kala xiriiri kartaa 0615558312, 0615505414. Kismaayo waxaad kala xiriiri kartaa 0612264735 ama 0618916406.